Wararka naga soo gaaraya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka oo markaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, si gaar ah aagga tuulooyinka Inji iyo Calaaga. Waxaana la sheegay in labada maleeshiya beeleed oo dagaalkooda oo in muddaha soo jiray oo hadda dib u bilowday kadib markii ay mar kale isku qabsadeen dhul beereed halkaas ku yaala. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada maleeshiya beeleed ka soo gaaray dagaalka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aaggaasi laga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexeysa labadaasi maleeshiya beeleed, kuwaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isku haystay dhulbeereed halkaasi ku yaala oo dhinacyadu ay markaasi ku dagaalamayaan. Maanta ayaa markaa dagaalka halkaas uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaasha Radio Kulmiye u sheegeen inay maqlayeen rasaasta isku adeegsanayeen laba maleeshiya beeleed, iyadoona horey deegaano hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ee gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe kuna yaala xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe ee Hiiraan sidaan oo kale loogu dagaalamay, sidoo kalena si gaadmo ah loogu dilay labada maleeshiya beelood ee markaasi dad iskaga dileen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kol hore ciidamo geysay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadona dhacdadii markaasi la xasuusto ee lixda askari lagu dilay loo soo xirxiray dad u badan odayaal, kuwaasoo qaarkood la sii daayay, halka qaarkoodna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalabtay in lasoo xiro, iyadoo markaasi lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilka lixda askari. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahinaha kama aysan bixinin dagaalka labada maleeshiya beeleed maanta mar kale ku dhex maray deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.